Bismi illaah. Walaalayaal, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay soo dhowaynta martida weynoo soo socota. Waxaan ku jirnaa dhammaadkii bishii Shacbaan, waxaan ku wajahannahay bishii Ramadaan. Ilaahay ha noo barakeeyo Shacbaan inta ka dhiman, Ramadaanna Allahna gaarsiiyo. Walaalayaal, martiqaad martidan qaaligaa soo socto waxay noogu baahan tahay inaan soo dhoweyno oo aan qurxinno. Shayga ugu quruxda badan oo martidan aan ku soo dhowayn karno waxaa weeye inaan qaabilno ayadoo quluubteenna ay nadiif tahay, aysan ka buuxin jiro, xanaaq, cadaawad, isnacayb, xasadnimo. Ayadoo aan ku jirin inaan martidaa qaabilno ayaana laga doonayaa. Sababta waxaa weeye bisha Ramadaan waxay wadataa khayr badan, nafaxaad, makfiro, raxmaad, wax qurux badan baa soo socdo. Shayga quruxda badanna waxaa loo diyaariyaa meel qurux badan. Quluubteenna waa buuxda, jiraa ka buuxdo, cuduraa ka buuxo, isnacayb baa ka buuxo, isjarid baa ka buuxdo, xaasnimaa ka buuxdo. Waxaad arkaysaa laba walaaloo muslima oo aan salaanta iska qaadeen. Waxaad arkaysaa qof muslima Ilaahay nicmo siiya, qofka kale ou xasdayo, ou la gaadayaa fursad inuu dhib ku dhaco. Quluubta, walaalayaal, waa jiran tahay. Mar haddii qalbi uu jiran yahay, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaarayso, makfiradiisa ma helayo qofka Allah makfiradiisa. Xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu oo warinayo wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayn waalkhamiis. Irdaha jannada waxaa la furaa usbuuc waliba laba maalin, maalinta yowm alithnayn iyo maalinta khamiis. Ilaahay wuxuu u dhaafayaa cid waliba aana ishraak samayneen oo Ilaahay axad kale aan la wadaajinayn. Muslim waliba Ilaahay wuu u dhaafayaa labadaa maalmood, dembigooda la dhaafayaa, ilaa rajulan waaxidan, hal qof mooye. Nin iyo naag wuxuu rabaa ha ahaado. Rajul waxaa looga cabiree lilghalaba, hadalkaa lagu qabsada sida badan raggaa lagu hadal qabsadaa, gabar iyo wiilba wuxuu ahaadaba, ilaa hal qof mooye. Markii Ilaahay uu raxmaddaa qaybinayo ou jannada furayo oo raxmaadkiisa soo degayso oo makfirada dadkii loo qaybinayo oo loo dhaafayo, hal nin baa laga soo reebayaa oo ay kala dhaxayso walaalkii kale muslimka jarid, nacayb, xaasinimo, caro, cuqdad. Ka kalena intuu kale uu qabaa. Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igtii wuxuu ku leeyahay, ilaa qof walba malafkiisa la soo bixinayaa: akhiruu haadayni xataa yastalixa, akhiruu haadayni xataa yastalixa, akhiruu haadayni xataa yastalixa. Saddex mar ayaa lagu celiyey. Labadan arrinkooda iyo malafkooda dib ha loo dhigo ilaa ay ka heshiiyaan. Macnaheeda waxaa weeye waxba loo dhaafi mayo. Ilaah baan kugu dhaariyey, qiyaas goobaad ka shaqaynayda mushaar la qaybinayo, haddii mushaarkii lagaa reebo, dadka kalena loo qaybinayo, dareenkaaga muxuu noqon lahaay? Dadaalkaaga intuu la ekaan lahaay? Waad ordi lahayd, mustaxiil walbaad samayn lahayd sidaad mushaarkaada u hesho, ergaad raadsan lahayd si mushaarka lagugu soo daayo. Bal ka warran raxmat raxmaan oo wax qaybinaya oo dembi dhaaf qaybinaya, faylkaaga hadduu reebay ka war, oo aadan xanuunsanayn oo aadan danqanayn, ood weli aad caraysan tahay, aad cuqdad qabto, oo dadka aadan salaanta ka qaadeen, oo aad xasdaydo, maalka Ilaahay siiyaad ku xasdaydaa, nicmada Ilaahay siiyaa ku xasdaydaa, qalbigaaga waa buuxaa, see raxmadda Ilaahay aad ku helaysaa? Walaal, walaalkaa cafi, walaalay, walaasha cafi, salaanta ku bilow. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Qof muslima xalaalu ma ahan, laa yaxilu limri'in muslimin an yahjura akhaahu fowqa halaaa layaal. 3 habeen ka badan qof muslima inaad ka haajiro qofka kale muslimka xaquma lahan. Saddexda habeen waxaa loogu talagalay qofka markuu xanaaqo, cuqdad gasho, inuu saddexdaa maalin isku xalliyo, dego. Saddexdaa ka badan laguma ogolo. Nebigu wuxuu yidhi: yucridu hada wa yucridu can hada. Markay kulmaan, fayuqaabilaani, yucridu hada wa yucrid, inta kulmaan ayay kala jeesanayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: khayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Labadooda midka khayrka badan waa midka salaanta bilaabaya: assalaamu calaykum, walaal aan iscafino. Kaasaa khayr badan. Ha u arkin daciiftinimo, khayr weeye, khayr weeye. Hoggaanka qaado, ku bilaab walaalkaa: walaalow i cafi, anna waa ku cafiye. Qalbigaan nadiifka aan ka dhigno, walaalayaal. Qalbiga salaamatu sadriga waa waddada gaaban oo degdeg jannada kuu gaarsiinayso, aqsaru dariiqin muwasilin liljanna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo fadhiyo masjidka, goob majlis uu saxaabada wax ku barayo, ayuu saxaabadii wuxuu ku yidhi: nin baa ii soo gelaya ahluljannaha ka mida. Nin baa soo galay heer ansaara, garkiisana biyo ka dhibcayo, weysaqaad, kabihiina gacanta ku wata, rajul basiid, nin iska caadiya. Fadhigii waa lagu kala tegay oo waa dhammaaday. Fadhi kale ayaa haddana nebigu wuxuu yidhi: yadkhulu calaykum alaana rajulu min ahli aljanna. Nin ahlu jannaha ka mid ah ii soo gelaya. Isla ninkii buu noqday. Fadhi kaloo saddexaad nebigu wuxuu yidhi: waxaa ii soo gelaya rajulu min ahli aljanna. Isla ninkii buu noqday. Saxaabadii waa yaabeen. Kibaaru saxaaba kama mid ahan, waa rajulu min alansaar, rajul caadi. Cabdullahi bn Camr bn Alcaas oo khayrka jecel ayaa wuxuu jeclaystay ninkan sirtiisa inuu ogaado, siduu asna uu guulaysto oo ahluljanna darajada uu gaaro uu noqdo. Saxaabada say khayrka u jeclaayeen arag, say u dadaalayeen. Ninkiiba u tegey si uu u xeeladaysto rabaa uu kula hoydo ninkan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aniga iyo aabbahay ayara xoogaa isqabannay, 3 habeen buu iga dhaartay inaan kulanno, xaalku waa igu kulul yahay, niyow imartiqaadi kartaa? Markaasuu yidhi: ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhowow. Waa martiqaaday, si qurux badan uu martiqaaday, waa sharfay. Waxuu rabaa ninkan inuu ogaado habeenkii salaadiisa intee la egtay, qiyaamuleyl tiro badan, tadaruc tiro badan, duco tiro badan, ooyin tiro badan. Ninkan dheedheel jannada gaaray hawshiisa hawl sahlan maahane, xaalkiisa ogaaw. Habeenkii ula seexday waaba nin iska caadiya. Habeenkii markuu gadoomo unbuu Ilaahay hal mar xusaa, dakara Allah. Inta kale waa iska jiifaa. Salaaddii fajirkii markii la gaarana salaaddii ummadda la tukaday. Nin salaatuleyl u taagnaa maba ahayn. Maalintiina rajul caadi. 3 habeen buu ninkii la seexday. Markuu qiimeeyey waa yaraystay ninkan camalkiisa. Nin cibaado badan maaha, nin salaatuleyl badan u taagan, rajulu min ahli aljanna, isagoo adduunkii jooga baa nabigii uu qiraya fi lmajaalis. Warnin ninka sirtiisa maxay tahay? Asagii bay danta ku kaliftay inuu u sheego arrinkii, u sheego: nin aabe isma hayno, arrinkaasaa dhacay, waxaan rabay inaan ogaado sirtaada, ilaa haddana ma hayo. Wuu yaraystay cibaadadiisa, waa la yaraatay. Markaasuu yidhi: waa un waa sidaad aragto anigu xaalkayga, laakiin mid baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: ma seexdo, ma baryo anigoo bartaa qof muslima xaasinimo iyo xaqdi ugu hayo iyo qish iyo dhagar. Habeenkii ma baryo, waa iska cafiya. Qalbigiisa ayaa saliima. Annagu meeqa markaan seexanna, meeqaa bartaa ku jirta oo wax la qorsheynaya, dhagar ama dhib. Wuxuu yidhi: waa iska cafiyaa. Muslimiinta ma qisho, ganacsi kuma qisho, wax kale kuma qisho, imtixaan kuma qisho, dhib kale uma geyso. Xaasinimana qof Ilaahay wuxuu siiyey kama xasdo. Walaalayaal, annaga xaasinimada meeshayna dhigta arag. Aan noolaado, wax alla wixii baaba'ay ha baaba'aan. Xaasinimo waxayna gaarsiiday meesha ugu xun. Saxaabiga wuxuu yidhi: qalbiga anoo qof xaasinimo ugu hayo, nicmo Ilaahay u galay, ma baryo, waa iska cafiya. Habeenkii markaa saasa waxaan ku seexdaa anigoo qalbigayga saliim iyo nadiif. Ninkii saxaabiga wuxuu yidhi: Waa taa middaa haddaa haysaa, waa midda ku gaarsiida, waa taa uu yidhi darajadan wallaahi wax la kara maaha. Dadka bartaasaa buuxda, quluubtaa buuxdo, waa khatar. Walaalayaal, Ramadaanka aan ku qaabilno quluubteennoo fiyow oo maran cadaawad iyo nacayb iyo kurri iyo xaasinimo, quluubteenna oo ka maran aan Ramadaanka qaabilno, aan isjeclaanno oo aan iscafinno oon isku naxariisanno. Qofka mas'uulka ah walaalihii ka hooseeya oo mas'uulkuu yahay cafis ha weydiisto, isagana dadkana oo mas'uulka loo yahay qofka ka sarreeya cafis ha weydiistaan, ha la iscafiyo, aan noqonno walaala isjecel si raxmad Ilaahay noogu soo degto, maqfiradiisa noogu soo degto, martida culusna aan u qaabilno sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliga uu ka yahay. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan, اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من عتقائك من النيران. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. إلهي ونورابي. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا، والحمد لله رب العالمين.